Yahay baktigaad tihiin wase ilaa idin dhashay ka daaya. Waa arkay dad badan anoo TikTokaas kasoo socda oo cidmo ay wax karinaya. No, hadday rabana iyagaa baranaya inay karinaya. Haya kaale egski waxa samee. Okay, fine. Be friendly with them. Be friendly with them. Don't abuse the kids. Yaa guursanaya beri? Siilkii hooyadaa baa guursanaya. Yaa kuu dirsaday? Yaa kuu dirsaday? Wixii maxaa siilkooda kaa gala? Adu ciyaalkaa dhashay, adu waxaa dantaada inaa iyagu ilaalisid. Yaa guursanaya hadda ani wax bara waaye. Adiga haddii lagu soo abusay, ilmaha abusing de. Don't do that. Don't fucking do that, bro. You disgusting fucking people. Fucking disgusting people. Wallahi wabillahi watallahi. Beri yaa guursanaa wax bari waaye. Yaa adi siilkaaga siilkooga maa waardiye ka noqon maa lagu dhahay. Why are our people so petty? They're so pedophile. Like, you know what I mean? Waxaa u malaysaa in la dhahay ilmaha siilkooda iyo futadooda ilaali. What the fuck? Don't worry about that, bro. Adu ilmahaaga tarbiyada bes bar. Respect intaa un bar. Iyo wixii kale iyo waxa awoodi kartid bes. Don't fucking push it, bro. Don't push it. Don't push nothing. Why ay ilmahaaga iyo welibana gabdhaha maxaa ugu diyaarinaysaa niman? Who the fuck cares, bro? Nimanka sidee raban bay gabdhaha ku qaadanaya. Hadday rabin dee gurigaagay fadhinaysaa gabadhu. Ha kuu fadhido, adee kuu fadhinaysaa dee. Ma xamaali ba? Xamaali may tahay? Waxaa adiku barateen sida xamaaliga. Gabadhu waxaa la baraa xamaali. Inay ninka u xamaasho. That's why a lot of women are struggling now. Lasoo furaa waxaa because waa lagu soo xamaashaaba. Waaba lagu xamaashaaba. Ilmaha laga dhaldhalaa, cuntaa lagu karsadaa, guryaha lagu dhistaa, waa la abuusaa. 100%. Hooyooyinkii baa ka dambeeya, hooyooyinka ka dambeeya wax sidaa. Wiilasha maa bartaan? Wiilasha bara, bara wiilasha wax loo kariyo. Jikada geliya wiilasha, geliya jikada. Wiilashaa dhasheen jikada geliya. Dhaha alaabta dhaqa, cuntada kariya dhaha. You guys don't do that. You guys are nasty as fuck. You guys are nasty as fuck. Abay, I. Walaa waa xanaaqay abayo. What do you mean? You guys are nasty. Sabriin waxay u dhimatay waa culture-kii aad soo wadeen, saa usoo wadeen, usoo wadeen. Gabdhaha hadda jika jikooyin ku jira boqolaalo ayaa hadda jika ku jira. I always cook for myself. I don't let anyone else cook for me. Okay, Ismail, adu waxaa ka timaaday guri, waxaa ka timaaday different ka timaaday. Adigu guri saxan baa ka timaaday, waa caadi baa tahay adigu. Laguguma tarbiyeenin gabar baa wax kuu karinaysa. Laakiin waxaa idiin sheegayaa caawa Sabriin waxay filinjeerka ugu jirtaa because culture-kii ee dadkeenii horey soo bilaabeen. Gabar baa wax dhaqda, gabar baa wax xamaasha, gabar baa wax karisa. You guys are sick. You guys are sick. Sidii baa soo wadeen, soo wadeen, soo wadeen ilaa hadda gabdhihii yaraa la gowracayo. Hadday wax karin waayo mas wax dhaqi waayo, waa la gowracayba. Gabdhihii baa lagu hor gowracaya horteeni, anagoo indheena shanta aba gabdhihii nafta kaga baxaysaaba. Anaga colonizing ma uu baahninba. Anigo caddaan inuu noo imaado, anigaba is abusna, anigaba already nafta iska saarnayba. Anigu colonization ma u baahnin. We don't need that. I always like to help my mother. Oh, you're so nice. Okay, Ismail, you came from a nice different home, baby.
And I appreciate that. That's nice. And you're gonna teach your daughter that they don't have to do too much. You guys are like balancing things out. You know what I mean? I love that. Yeah, balance things out. Wiilkan intaa sameeya la dhahaa, gabartan intaa sameeya la dhahaa. You know what I mean? Laakiin abaaya gabarta la dhahaa yaa ku guursanaya beri, waxaa ma karanaya, waxaa ma samayn karaan weliga. War aniga wax ma idiin sheegaa? Aniga hadda caawa runtaa ka hadlayaa. Caawa bahalkan ii xiran markaysaa, bahalkan wuxuu ii xirnaa 20 years, almost 20 years uu ii xirnaa. Dagaal dhaco, gabar la dilo, gabar la kufsada, waa soo baxsada, waa xirtaa, and I will never stop. Waryahay, maxaa kaa qaldan? Waryahay, waryahay, war wax baan ku baryahay, dhegeysata. Waryahay, anigu waxbaan natiija ku wadaada, dhegeyso. Hal baan ku baryahay. Ani xaasid mihi weligay, Allahi xaasid ma noqon. Anigu shimbirta iyo mukulaalaha iyo xawayaanada xataa jecel. Wax waalan baa tahay niyo. Okay, I'm very nice person. I'm never, never in my life weligay xaasid ma noqon. Weligay Allahi xaasid ma noqon, weligayna ma noqon doono. Wixii ii soo dhawaadana, wallahi oo bilahi oo talaahi, baaquliga hataa wax ku wato, hataa shaqaynaya, xataa wax martaa dhahaa, waa la qaybsadaa. Muna. Who are you? I have one cousin. Her name is Muna. That's true. And we look like that's true. This is my cousin though. She's my first cousin. Marka anigu waxaan idin wadaa book baan idin wadaa anugu. Waxaa idin sheegayaa dhacdada Sabriin sida noogu soo noqon. Gabdhaha ka daaya shaqada. Si tartiib ah waxa loogu sheega. Haddaa wax baraysiina, si tartiib waxa loo baro. Now you wanna make me laugh. Ani marka waa xishoodaa mogtahay. Don't do that, guys. Be nice. Be nice. Ha iga xishoodsiinina dee. You know what I mean? Okay, I'm trying to be nice. I'm trying to give you guys a village of something because we are fucking villages. We are like, I don't know. Gabdhahan waxaa lagu soo koriyey waxbaro, cunto kari, balaayo dhaq. Nin ninka guursanayo. That is not true. Waxaa run ma aha. No way. Waxaa run ma aha. Absolutely no. I have example anaa idin ah. I am your example. 20 jir baanu guriga ii fadhidaa. She's so good. She's so sophisticated. 18 jir baa aniga guriga ii fadhidaa right now. Kulli ani guriga ii fadhiyaan. Anaa korsaday. Kulli ani keligay welibana korsaday. Qofna ilama korin. Nobody. Ninkii dhalay markaan kala tagnay waa yaryaraayeen. They were this small. Anaa korsaday. Guriga ii fadhiyaan hadda. Tomorrow hadday lacag yeeshaan, shaqo helaan, gaari yeeshaan, laakiin waxay jecel yihiin inay ila joogaan. Hataa hadday shaqeynayaan, xataa anigu inay ila joogaan ay jecel yihiin. Aniga gurigayga waa open house, safe house waay. Ma shaqaysanaysaa? Haa. Lacag ma haysataa? Haa. You don't wanna go rent a house? Stay here. Aniga inay joogaan baan u jeclay. Banaankan waaba ka baqdaaba. Xagga bay ii fadhiyaan ba anu. Xaggaa fadhi, xaggaa ii fadhi, no problem. Anina aniga waa u bartay mogta, ani iiga la soo koray mogta. Anagoo yar baanu dhalay. I'm still young too. Ani 40 xataa ma gaarin. I'm still young. Wallahi billahi tallahi. I was born in Dubai myself. So we are a family, okay? We are all born together.
Wixii qof barnaa oo barna, kii lazy ah sidiisa u dhaafaynaa, kii wax maqlaynin sidaa u dhaafaynaa, laakiin we, at the end of the day, we love each other. You know what I mean? Everybody comes to me. Hold on. Let me fix my hair a little bit. I'll be right back, guys. I have a story to tell you. At the end of the day, my motivation is towards to Sabrine. The way she should be received. The way she should have been received as a little girl. Sida gabadhaas loo soo dhaweyn lahaa, sida loo ixtiraami lahaa baanu ka hadlayaa. May dhicin. May dhicin. May dhicin. Dad khalataa heshay. Waxaa loo dhiibay bahal. Sidii loo waday waxaa loo dhiibay xataa durwaaga, maxaan lahaa, in the wolves, even bears don't do that. Even gorilla xataa waxaa ma sameeyo. Gorillada markii qof markii oo meeshiisa lagu dhex rido, saan u fiiriyaa, wuu xambaaraa, wuu tuurtuuraa xoogaa, saan u fiiriyaa. Saa xataa maaha. Waxaa loo dhiibay xataa xawayaan. War xawayaan xataa kuma matali karo. Mashiin waa mashiin, mashiin, mashiinta cajiinka shiidaysaa loogu dhex riday, waa shiiday, way googoosatay. Xataa xawayaan xataa saas uma galo bini aadan. Wallahi oo billahi oo tallahi, Sabriin waxaa loo dhiibay mashiin evil, naar shidan oo mashiino ku socdaan, saa loogu dhex riday dalaq. No way. Who did that? That's the problem. Yaa sameeyey? That's the question. Who did it? Who killed Sabrina? Rest in peace. Allah yarahma. But my question is, who killed Sabrina? We have to go way back. We have to go back. I'll be back. Give me like 2 minutes. Actually, let me put on the music because I don't want you guys leaving. I don't want to leave you guys and this is weird.